Mudaharada kan ay ka soo qayb galeen bulshada qeybaha kala duwan ee ka dhacay maanta degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagaga soo horjeeday Somaliland, waxaana lagu soo dhoweynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland Soomaaliya. Mudaharadayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen dooni mayno Somaliland, dooni mayno dollar qaate iyo weliba erayo kale oo ka dhana markaasi. Waxayna siteen oo gacanta ku siteen calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo calanka dowladda Puntland Soomaaliya. Mudaharadayaasha oo isugu soo biyashubtay barxadda weyn ee degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa markaasi aragtidooda ka dhibtay sida ay maanta mudaharaadkaasi ay u dhigaan.
Rabadaanta dagaalku gobolladeeda ku soo qaaday inuu ciidamadiisa si degdega noogala baxo. Hadduu noogala bixi waayo, casharkii maantidhoota loo dhigay cashar ka daran baa loo dhigay. Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inaanu nahay Soomaali, inaanu nahay Puntland, waddadaanu Soomaaliya usii marnana ay tahay Puntland, aanu nahay Soomaali, inaanaan ka go'ayn. Waa inuu gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn si deg dega hadda ciidamadiisa uga baxa.
Waa inuu iskaga baxaa gobollada xoogga ku haysto. Gobolladan dadkale waa la yaqaanaa. Soomaalina reerna reer ma qabsan karo, dadku waa reero. Annagu waxaan u naqaanaa Muuse Biixi inuu reer yahay, weliba reer liita yahay, ma garatay? Waxaan leenahay iskaga bax gobollada tan aad xoogga ku inaad moodaysa inaad ku haysid kuna haysan maysid.
Ciidanka Ballikhadar lagu leynayey oo Soomaaliyeed oo Puntland waxaa laga leeyay gacanka xaq daran, gurigeedii bay iskugu tageen. Nimankaasu waa Al-Shabaab. Annagu waxaanu leenahay laydinkama gardarra, shaarkana noo soo gashanaysa, waa idin ognahay.
Laga tala baxay Muuse Bixay u sheegayaan Soomaalidiidka oo William Tigi iyo Sheekadii kala goynaya, annagu dooni mayno. Dad waa dad dhalay, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed. Wiil iyo abtigii, sheedigii, wixiiba diga kala godoominaya oo Soomaalidiidka dooni mayno, gacanna waa ka jirta.
Waxaan idin leeyahay dadka Soomaalidiidka oo gardarrada wada oo gardarrada caddaanka ah wada oo hanti Daarood ku soo duulay, dalkoodii dib ha ugu noqdeen. Ilaahay hadday doonayaan, dalkoodii dib ha ugu noqdeen, oo Ilaahay hadday yaqaanin, dalkoodii dib ha ugu noqdeen, oo Allahood hadduu Alla yahay, dalkoodii dib ha noogu noqdeen, oo ha nagaa baxeen shoobarada iyo faduusha iyo dhiigga waktiga Ramadaanka, bisha barakaysan oo cibaadada aanu u taagannahay.
Muuse Shaani inuu waxa uu dalka yaga ugu doodayo yaa Muuse Jaahid, Muuse Shaani, muslimiinta degdeg ha uga baxo, degdeg. Muxuu ugu doodayaa mala dalka miyuu Daarood baa leh, siiba Harti baa leh? Muxuu ugu doodayaa? Soomaali weyn baa leh. Wuu diiday, wuu diiday.
Tagin durwaaga niman dhiigu soo shubin ama dhamaacu soo marin gabanimo ma dhansado. Niman dhiigu soo shubin amaan dhamaacu soo marin amaan dhiigu daadin gabanimo ma dhansado.
Sumbay wadaa Somaliland dooni mayna, sumbay wadaa. Dabaaldeguma nihin dalkeena, waanu diidanahay. Dabaaldeguma nihin dalkeena, waanu diidanahay. Oo daalarkii qaatay iyo kii durbaanu tumay, oo daalarkii qaatay iyo kii durbaanu tumay, wardaani mayno oo dalkeena daris buu ka yahay.
Lihinayaal barbarka isa saara, Rabbi haydin baarige. Qalya geed saaran waxa lagu dhehaa bobo, iyana waa buusho, idinkuna birbaatihiin. Barbarka isa saara, Rabbi haydin baarige.
Xaqdarada kusoo dubaya, anna Sanaag baa kusoo dubaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxaan u sheegaya kudhidhaha Muuse Biixiye, waxaan u sheegaya oo leeyahay ciidanka iyaga jiidda hore jooga, ciidamada PSta, ciidamada Saarsoomta ah iyo ciidanka iyaga furan ee jiidda hore jooga ee shanta furimood ka dagaalamaya cadowga Puntland cagta hoosteeda. Muuse Biixi, Muse Barambaro, Muuse Shaani, Muuse Boodley, maradii uu la wareegayay markay socon weyday buu rabaa dowladda Soomaaliyeed inuu ku soo duulo. Harti waa mid, Puntlandna waa mid, dadkuna waa midaysan yahay, Soomaaliyana Daaroodna waa mid.
Ay dagaaladu ka soconayeen gobolka Sool, magaalada Tukaraq, ay isku hayeen Puntland iyo Somaliland. Waa mudaharaadkii ugu horreeyey ee ka dhaca degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag oo lagu diidan yahay Dowladda Somaliland laguna soo dhoweynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland Soomaaliya, waxayna taageero buuxda ku siiyeen ciidamada jiidan hore ee dowladda Puntland Soomaaliya. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.